Wasiirka wasaarinahan diraman dadka moobeelada wala ka duubo.
Wiin dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda may ka salaameen. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, farxad wiinganingata geeka inayuna ku qaybtiin beelawan wali lahayna malaaqa hore. Ilaahay naxariista malaaqi dhimaday, malaaqi kana dhimaday Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam, laakiin malaaqa marka dhimaday wali roogay Xasan Shuriini roogay. Insha Allahu tacaala wali rajeene malaaga cusub wali ku hoos shaqeey doone Malaaq Xasan Shuri ku hoos shaqeey doon malaagana sar oo koowaad wali maade. Insha Allahu dadka xafladda ha ku qayb qaaday saasa ogaadayaan geeka. Ilaahay idin jeey wali rajeene dadka la dooradayna inayo wali liin doorday ha ku bahana rajeen. Malaaqa shaqo badan aan taalla dalka cadowa haysada wali la kufureey, wali la kufadeeyo inuusa Al-Shabaab ku xureeyo la kufadeey dooy. Malaag idaali la haysada ilaa in meel walba la haysada malaag amaamuwiinanlay malfado ibu koorgaado shireediya dagaala diyaar liinaga. Malaaga wali la kufadeeyo inuusa la dagaalama khawaariijta, dadka xoolasho la baadahayo usan malaagangeyi wali geeka ku bilaawda inuusa sidii xoolagaas iyo dadkaas ka badbaadii fada inuu isku shaqeeyo la fade. Keliya ma ee badbaadada dadka liinfadahayo dadka Baydhabo rooga ama Soonuun keliya mee wali la kufadeeyo malaaqa. Malaaqana wali malaaqingayaa Soomaaliya meel walba iyo ku rogan beelon la eraawiyan taare ya malaaqingay. Araga haytaan gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland aan ka fadhiyo walaa usan kooy waa lan oo beelun ku tirsamo, laakiin Kismaayo weli ka ayaa gudoomiye baarlamaan ay malaagsheeye kan gee kala doorani malaagsheeye Xasan Shuri malaagsheeye. Wali rajeeyana insha Allah Kismaayo, Etoobiya, meel alla meeli roogan dadkun deegaanadun waa ku jeeda ama qowmiyadun yintaare ama qowmiyadun lama dhaahood meel walbiyo ha ku jeedaan malaagadii haan hor fadhiyo yoo liinku baahanya sidii ka shaqeey fadin. Wali la kufaday ummadda Soomaaliyeed dhammaantiye ogaasida sharafta leh ee cisada iyo karaamada leh ee geek walaamunu ka hadalahayna dowladnimada ee hasuubiyo wala maamulka geek inta fadhiyo waliyo ha qorin ma warkalan jarna dhammaantiyo yoona wali ku fadaana insha Allahu tacaala inay fadhiga ku kaan dadka la wacyigeliyo, dagaal la ka iclaamiyo, dagaal dadka wala haysada, dalka wala haysada fadhamana anfahaw waa in la iclaamiyaa dagaal iyo horka hayaan ugaasida insha Allahu tacaala. Onuuna diyaar garowaana dhammaantana dhagaaga doona. Ilaahay idin sheeg wali rajeeyane ugaaska geeka la dooraday iyo ugaasida horan jareen dhammaantood intii fadhiga la kuwada kaco insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.